Kulankan oo yahay qaban qaabaday wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba lanku hadlaayay sidii gurmud lan deersii lahay dadkii laha ku barakeeyay Laasaanood, waana lansamati bii lahaayeen waliba siyo qiibiin ku qaadada lahaayeen bahda walbarashada Koonfur Galbeed sida jaamacado, iskuulada iyo wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed. Kulanka uuse shir gadoomiyaha iyo wasiirka wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid yaa weliba ha ku qeyb galay maamulyaalka jaamacado, dugsiyada magaalada Baydhabo, saraakiil ku tirsan wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada Injineer Cabdifataax Samaale iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow oo kumid ah guddiga gurmudka oo dhowaan uuse magacaaway madaxweynaha Koonfur Galbeed. Shirka oo saacado badan qaadaday waana lakalafa guraay gargaarka iyo wacyigelinta bulshada iyo waliba markius ahaa dhammaaday. Inka horeyntii warbaahinta Koonfur Galbeed la hadlay gudoomiyaha jaamacadda Koonfurta Soomaaliya Professor Enow iyo Axmed Xasan Cabdiraxmaan, maamulaha iskuulka Sheegasharo oo uu siina afka maamulayaalka iskuulada magaalada Baydhabo usu ka hadlaayay.
Way oo lanka hadalaayay sidii dadkii lahaanka baraka iyo Laasacaanood wasaaradda waxbarashada gurmad deg deg iyo kusuu biifadi. Wayninkooyay guddiga maarkino oo gurmadka oo guddoomiyin wasiir Jidow iyo wasiirkeen waxbarashada oo ni iclaamiyey marna inta una geeka gurmadkaas oo qeyb weyn una ka qaadana. Anoo ka hadlo guud ahaan bahda waxbarashada, gaar ahaan iskoolaadka Baydhabo oo dhan, way diyaaran enna insha Allahu tacaala ho Ilaahay era intuuna walaalagaana oo Laasacaanood laha ka barakici oo on haysana wal al walaay oo facility hay oo maarnay on baahanaayeen baahidiyo inta maarna oon ka xaqabtirna. Guud ahaan maamulada iskoolaadka oo gobolka Mbaa iyo degmada way in sheegana iclaamiyaane inta diyaar garow iyo ngalan.
Iyadoo ayna hogaaminayaan shir hogaamiye ay ahaayeen wasiirka waxbarashada iyo wasiir Jiidow oo intaan isla joogno waxyaabo badan mas'uuliyiin kaloo timid, waxaan ka wada hadalnay sidii wax loogu qaban lahaa dadkii lasoo barikiciyey oo goboladaas waqooyi ee Laascaanood ha u badnaadaan ama ha bilaabaan ka yimid. Waxaa u sheegaynaa bahda waxbarashada, jaamacadaha iyo dhammaan isku jir oo aan ahayn keliya ee Baydhabo oo Koonfur Galbeed ahaan, inay maanta taagan tahay meeshii la rabi dadnimadeena iyo qiradeena iyo shucuurteena aan ku muujin lahayn, si aan u bandhigi lahayn haddii aan nahay Koonfur Galbeed. Marka emergency la sheego ama xaalado aad u adag oo duruufo ah oo noocyadaana markii la sheegay, saan horeyba ugu gurman jirnay aanna ugu guulaysan jirnay si la mid ah kuwii hore iyo weliba ka fiican, ka tayo fiican, ka si kasta marka loo fiiriyo aad uga wanaagsan inaan uga qayb galno.
Injineer Cabdifataax Samaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed, iyo bahda walbarashadan ka baaqay inay gacan weyn iyo ku jeysadaan sidii yoon aawi lahaayeen walaalojo.
Inti la dareensiiye intiyo dadleyin, intiyo dhulleyin, intiyo ehelleyin, intiyo qaraabileyin, markaasaa unin Ilaahay nin gargaare. Eed eedan mahadsantig. May rajeena inti dadka ma aragnay la garab surma waana la fuliy waxyaabihii laka ballami oo shirkaha ku bay haddii Ilaahay eedan mahadsan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow oo kumida guddiga gurmudka ee dhowaan uuse magacaaway madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo weliba wasaaradda iyo bahda walbarashada Koonfur Galbeed uuse ka ammaanay dadaalka iyo ku qaadahayaan gurmudka walaalo jooladeersiyahaya.
Kulankan oo ahaa kulan lagu wareysanaya xaaladii bini'aadamnimo dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood oo ku sugan magaalada Baydhabo, wasaaradda waxbarashadana ay soo agaasintay oo anin xubin ka mid ah guddiga aan ahay kasoo qaybgalay lagu casuumay. Kulankan wuxuu ahaa sidii dadkaas gurmud loogu sameyn lahaa, dadkaas dhibaataysan, duruufaysan, sidii wax loogu qaban lahaa. Wasaaraddii soo agaasintay iyo maamuladii jaamacadaha iyo maamuladii iskuullada ay ka ajiibeen in kulankan laisku imaado, dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wasaaraddan garab istaaga la garab istaagtay dadka walaalahooda oo aada u duruufaysan oo ay garatay in ay jaamacadii, maamuladii jaamacadii, maamuladii iskuullada ay isku wacday in waxaan leeyahay waa mahadsantahay wasiir, adiga, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada.
Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, yaa weliba uuse sheegay iniyo wasaaradda magacawaasa guddiyo wacyigelin iyo gurmud ee si lan garab istaaga dadka laakuma saafuriye degmada Laasaanood ee gobolka Sool, usugoo dhiniga kale anka baaqi maamulka Somaliland ini abaalkii langali abaartii daba dheereeyta iyo bedelshayo ka bedeladeen barakicin iyo kasuubiyeen.
Dadka masaakiinta ah kujeeda reer Koonfur Galbeed.
Bahda waxbarashada, Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kulanka runtii waxaan u suurtagelinay guddigii gurmadka ahaa uu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu magacaabay. Guddiga waxaa ka joogo Wasiir Maxamed Cusmaan Jidow, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo bahda waxbarashada, iskuullada iyo jaamacadaha dhammaantooda. Runtii kulanka yaga maanta wuxuu ku qatomay ama uu mataqaanaa ka hadlayay waxyaalo aad iyo aad u fara badan, haba u badnaatee gurmadka walaalahayga dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood, oo weliba aynu ognahay kuwo kale in hadda waqti loo qabtay ilaa iyo 25-ka, 21-ka bisha deegaano ka mid ah Somaliland. Runtii waxa weye waa wax xanuun badan oo annaga dhanna wada taabanayso haddaan nahay bahda waxbarashada, oo aniga mas-uulkeeda ugu weynaa aan ahay. Run ahaantii waxaan jecel nahay inaan walaalaheena garab istaagno oo aan mataqaanaa wixii aan ku caawin karno aan ku caawino. Hadda waxaan magacaabi rabnaa ama aan magacaabnay, insha Allah, waxaanu magacaabnay laba guddi oo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee u magacaabayso, guddiga wacyigelinta iyo guddiga gurmadka oo la shaqayn doona guddigii nationalka ahaa oo gurmadka oo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu magacaabay. Run ahaantii walaalahayga Somaliland waxaan odhan lahaa, runtii annaga abaal baan mar idin galnay waagii abaartii ay dhici jirtay Koonfur Galbeed. Wixii ay abaalkii ay u gaday Somaliland waa og yihiin, laakiin annaga middaa mid aynu ka filayna ma aha. Laakiin wax walba meesha isdhigtaa lagu qooracaa layiri, annaga tusaale ayay noo tahay. Laakiin waxaan walaalahayga Somaliland aan faraynaa misna aan u sheegaynaa hantida meeshaas noogu maqan inaanu kula xisaabtamayno. Waxaan idin odhan lahaa waxba hawalwelina, dowladda Koonfur Galbeed waa idin garab istaagaysaa. Waxaana jecelnahay gurmadkan bahda waxbarashada kaalinta ugu koowaad, kaalinta ugu weyneed inay ka geystaan oo ay isku soo aruuriyaan mataqaanaa wixii walaalahooda lagu caawin karo. Iskuullada runtii Koonfur Galbeed waa 320 ilaa 350 iyo jaamacadahoo 18 jaamacadood ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in walaalahooda gurmad adag ay u sameeyaan. Dowlad goboleedka Somaliland waxaan u sheegaynaa abaalkii annaga aan u galnay hadda ka hor oo ma garanaysaa waagii oo abaartii ay dhacaysay inay mataqaanaa ay baal mareen. Laakiin annaga waxaan odhan lahaynay wixii aad samayseen waanba aragnaye, waxaan idinka rabnaa dadkii maatada ahaa meeshaasi aad dhibaatada u geysateen, dadkii aad soo barakiciseen, hantidooda inaad meel ku sheegtaan. Annaga micnaheedu kama wadno duulaan baan ku nahanay, qori baan qaadanaynaa, Somaliland baan ku duulaynaa kama wadno. Laakiin waxaan ka wadnaa hantida meeshaas noogu maqan iyo wixii la bililiqaystay tiradooda annagu waan garanaynaa, waan noo xisaaban tahay inay meel ku sheegaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.